Caawa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, dhigooda mucaaradka ayay eedeeyeen, mucaaradku may joogin. Maxaad u soo casin weyday xisbiyada mucaaradka?
Cid aan la carab la macsuumini ma jirto. Somaliland barnaamijkani wuxuu caan ku yahay oo uu mas-uuliyadda lahay cid gaara oo la carabaabaa oo la yidhahdaa hebelow kaale oo la marti qaada ma jiro. Waxaa weeyaan sanad kasta 15-kaa sannadood mar loo kala maqnaa may jirin. Way dhacdaa habeen inay soo haleeli waayeen inay yimaadaan. Kuwa halkan fadhiyana lama soo marti qaadan oo martiqaad kumay imanin. Kuwa maqana joogaana kumay maqnaanin inta martiqaad loo diray ay diideen. Cid la martiqaada oo gaar loo martiqaada, idinka miyaa laydinsoo martiqaado, martiqaad miyaa laydin diray? 15-kaa sannadood barnaamijkan caynkaas wuu ka duwan yahay barnaamijyada had iyo jeer siyaasadda ku salaysan salka u dhaysan. Waa kuwa la iska ilaaliyaa 4.5 la isticmaala, la yidhahdaa hebel haddaan la martiqaadin hebel maxaa loo martiqaaday? Cid allaaliya cid kasta martiqaadku wuu furan yahay. Cid gaar martiqaad loogu darayna, ama kuwii halkan joogay ha noqdaan ama kuwa maqan ha noqdaane, may jirin. Dee dad fadhiyana way jireenoo xisbiyada ka tirsan. Marka qof kastaaba waxa uu afkiisa ka yidhaahdo, eedayn ama noqoto ama ammaan ha noqotee, isaga ayaa ka jawaabayo intaa tilo ah. Marka mar haddii uu wasiirku wuxuu yidhi, dee wasiirka idin weydiinaysaan haddaad eed u qaateen.